Waxa uu ka fadhiistay hawshii ciidanimada kadib tobanaan sano oo uu hogaaminayay ciidamada Itoobiya. Jenaraal Tsadkan Gebretensae waa jenaraalka kaartooyinka dagaalka u dejiya kooxda TPLF ee ka dagaalanta gobolka Tigree. Markii uu dagaalku ka qarxay gobolka Tigree ayuu dib u soo laabtay Tsadkan oo khabiir ku ah qorshaha iyo xeeladaha militari, isagoo oo diyaar u ah in uu la dagaalamo ciidankii uu markii hore hogaamin jiray ee dowladda Itoobiya. Jenaraalkan oo ah nin bidaar leh oo shaarubyo dheer ayaa la sheegay in uu yahay nin kale mas-uuliyadda guulaha iyo horumarka ay dagaalada ka gaadheen kooxda TPLF tan iyo bishii Juun ee sanadkan. 30 sano ka hor, 1991-kii, Tsadkan waxa uu hogaaminayay duulaankii TPLF ay ku qabsatay magaalada Addis Ababa, iyada oo markaa qayb ka ahayd isbahaysigii xukunka lagaga tuuray taliskii Mengistu Xayle Maryam. Intaasi kadib waxa uu noqday taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya. Muddo 10 sano ah wuxuu hogaaminayay ciidamada intii uu socday dagaalkii uu dhiigga badan ku daatay ee uu waddanka Itoobiya la galay Eritrea intii u dhexaysay sannadihii 1998-kii ilaa 2000. Hase yeeshee isaga ayaa hadda go'aansaday inuu dib ugu soo laabto furimaha dagaalka, isaga oo ay da'diisu tahay lixdameeyo. Ninkani waa nin aad u wanaagsan oo awoodi karayay inuu si raaxala ugu noolaado meesha uu doono, ayuu yidhi Awad Welde Michael oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha ammaanka ee Geeska Afrika, kana tirsan jaamacadda Guin ee dalka Kanada. Xaqiiqada ah inuu go'aansaday inuu wajaho oo uu ka hortago duulaanka xooggan oo uu garab istaago dadkiisa ayaa ah mid sharaf u ah, ayuu yidhi Awad Welde Michael. Tsadkan wuxuu ka dhashay qoys beeraley ah. Ma jirto cid saadaalisay in mustaqbalkiisu uu ku dambayn doono sarkaal militari, balse wax yar kadib markii la aasaasay ururkii TPLF sanadkii 1975-kii si uu ugu doodo xuquuqda dadka qowmiyadda Tigreeda, ayuu ka tegay cilmigii sayniska ee uu ka baranayay jaamacadda Addis Ababa si uu ugu biiro dhaqdhaqaaqa TPLF. Militari ahaan waa nin loo tababaray shaqadiisa, waxaanu gaadhay darajadii ugu sarreysay, ayuu yidhi Rene Lefort oo ah taariikhyahan ku takhasusay dalka Itoobiya. Waa nin deggan oo aan wejigiisa iyo codkiisa kor u qaadin, ayuu yidhi Lefort oo dhowr jeer oo hore la kulmay Tsadkan. Waxa uu leeyahay Gerard Prunier oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha dalka Itoobiya, kadib markii uu dhacay xukunkii Mengistu, Tsadkan waxaa loo dhiibay hoggaanka ciidamada Itoobiya, wuxuuna ku sameeyey isbeddel weyn. Wuxuu ka dhigay ciidan u dhigma ciidamada reer galbeedka. Isbeddel weyn oo uu ku sameeyey kadib, wuxuu si gaar ah diiradda u saaray qorista ciidamada iyo tababarkooda, ayuu yidhi Brunier oo aqoon in ka badan 20 sano ah u leh jenaraalkan. Ciidamadii uu dhisay islamarkaana uu hogaaminayay Tsadkan iyo guud ahaan dowladda oo dhan ayaa waxaa ku badnaa dadka qowmiyadda Tigreega, arrintaasi oo markii dambe galaafatay xukunkii TPLF. Nasiib darro, intii uu socday dagaalkii Itoobiya iyo Eritrea ayuu Tsadkan noqday mid calankiisu sii dhacayo, gaar ahaana markii uu amar ku bixiyey in ciidamadu ay qabsadaan dhul ku yaala gudaha Eritrea, arrintaasi oo aada uga cadhaysiisay ra'iisul wasaarihii xilligaasi Meles Zenawi. Waxaanuu ra'iisul wasaare Meles Zenawi sanadkii 2001-dii shaqada ka eriyey jenaraalkani, waxaanuu jenaraalkani dib ugu noqday noloshiisii rayidka kadib 36 sano oo uu ciidan ahaa. Tsadkan wuxuu noqday ganacsade, wuxuuna gobolka Tigree ka bilaabay shirkado ka ganacsada khamriga iyo wax soo saarka beeraha. Waxa uu sidoo kale ka mid noqday madaxda shirkado waaweyn sida Banka Lion ee dalka Itoobiya iyo shirkado kale. Waxa uu la taliyay dhanka militariga u soo noqday dowladda cusub ee Suudaanta Koonfureed, wuxuuna shahaadada labaad ee culuumta siyaasadda caalamiga ah ka diyaariyey jaamacadda George Washington ee dalka Maraykanka. Sanadkii 2019-kii waxaa laga codsaday inuu dhexdhexaadiyo xidhiidhkii sii xumaanayay ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo hoggaanka TPLF oo ka cadhaysnaa tallaabooyinka ra'iisul wasaaruhu qaadayay tan iyo 2018-kii, kuwaasi oo uu xilka kaga xayuubinayay madaxda sarsare ee TPLF. Saddex jeer ayaan la kulmay Abiy Axmed, balse way iska caddayd in aanu doonayn in khilaafkaasi lagu dhammeeyo si nabdoon, ayuu yidhi Tsadkan oo bishii Juun waraysi siiyey telefishinka Tigreeda. Tsadkan waxa uu caddaatay in dagaalku yahay lama huraan oo aan marnaba laga baaqsan doonin. Sidaasi awgeed wuxuu sanadkii lasoo dhaafay u wareegay dhanka magaalada Maqale ee xarunta TPLF. Markii ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ciidamada federaalka u diray gobolka Tigree bishii Noofembar ee 2020-kii, tallaabadaasi oo uu sheegay in ay jawaab u tahay weeraradii TPLF ay ku qaadeen xeryaha ciidamada, ayaa fallaagada TPLF waxay galeen dhulka buuraleyda, waxaana markiiba dowladdu ay ku dhawaaqday guul.
Mabda'a koowaad ee kooxda TPLF ayaa ah in aanay weligood gelin dagaal aynan ku guulaysan karin, ayuu yidhi taariikhyahan Lefort. Waxaanuu sheegay in kaartada kooxdani ay ahayd in ay dib u gurtaan, dib isku soo abaabulaan, ugu dambeynna ay dib u qabsadaan dhulkii laga qabsaday. Wuxuu durbaba TPLF u qoray oo uu u tababaray dagaalyahano cusub oo tiro badan, waxaanay kooxdu sidoo kale soo dhoweysay ciidamada Tigreeda ee shaqadoodii waayey ee laga saaray ciidamada qaranka Itoobiya. 7 bilood kadib, TPLF ayaa si lama filaan ah u soo laabatay, waxayna dib ula wareegeen inta badan gobolka Tigree, iyagoo si deg deg ah ugu fidaya gobolada deriska la ah ee Amxaarada iyo Canfarta, ka hor inta aanay sheegan in ay qabsadeen magaalooyin ku yaala wadada muhiimka ah ee isku xidha Addis Ababa iyo qeybaha kale ee dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Amxaarada dhammaadkii bishii Oktoobar. Guulihii ugu dambeeyey ee dhanka dagaalka ee ay ciidamada xukuumadda Abiy Axmed ka sheegteen dagaalka ayaa furay weji cusub oo shaki gelinaya halka uu ku dhammaan doono dagaalka 13-ka bilood socday, iyada oo Tsadkan mar kale la filayo in uu door muhiima ka ciyaaro xaaladda uu geli doono dalka Itoobiya. "Waxay samaynayaan waxay weligood samayn jireen," ayuu yidhi taariikhyahan Lefort. "Waxa ay sameeyeen sanadkii 1991-kii ayaa dhiiri gelinaya waxa ay isku dayayaan in ay hadda sameeyaan sanadka 2021-ka.